Rabaa inaan u yeero shaksigii ama dadkii ka soo shaqeeyey inay qabsanto munaasabad aad munaasabad noocan oo kale ah ee waqtigooda badanna geliyey inay runtii munaasabadda noocan oo kale ah oo aadka u qiimaha badan ay qabsoonto. Waa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Master Cabdirashiid Cabdulqaadir. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee ka kala timi ee jaamacadaha kala gedisan ee waddankan Uganda, marti sharafta iyo weliba, maxaan ku dhahay, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, maxaan ku dhahay, iyagu ama si kale ama casuumad ahaan aan kusoo casuunay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marti sharafta ay ka mid yihiin guddoomiyeyaasha jaamacadaha kala gedisan ee waddankan Uganda. Sidoo kale sheekhadeena, maxaan ku dhahay, oo hogaaminayo sheekheena weyn Master Ibrahim. Sidoo kale Ilaahay noo barakeeyo, waa sheekh in badan haddaynu nahay reer St Lawrence in badan nagala qayb qaata wax walba. Waynuna soo dhaweynaynaa run ahaantii, waanuna ku qanacsannahay mar walba siduu noo garab taagnaa. Ka arday ahaan reer St Lawrence University, idinka laftigiina waxaan idinku boorinayaa in, maxaan ku dhahay, la shaqaynta shiikyada iyo weliba, maxaan ku dhahay, Masjid Tawxiidna inaynu aad iyo aada ugu xidhnaano idinku boorinayaa. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan halkan, maxaan ku dhahay, aan uga mahad celiyo xubno aad iyo aad iyo aad igu qaali ah, iganana soo shaqeeyey xafladda seminaarkan. Ardaydan quruxda badan, wajiyadan quruxda badan caawa inoo suurtageliyeen inaynu halka isugu nimaadno, Ilaahay ka sokow. Waa ardaydii, maxaan ku dhahay, igala soo shaqeeyey oo rag iyo dumarba lahaa, kana koobnaa toddoba xubnood oo, maxaan ku dhahay, saddex hablood iyo afar wiil. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Seminaarkanna waxaan u malaynayaa sidaad wada ogtihiin wuxuu ku saabsan yahay sidii bal horta aynu ardayda Soomaaliyeed ama Soomaaliba haddii aynu nahay, adduun weyn oo iska dhani wuxuu inaga aaminsan yahay fikir. Bal fikirkaas horta inaynu bal dib ugu noqono, aynu horta bal maxaan ku dhahay, waad aragtay, negative attitude, from negative attitude to the positive baynu, maxaan ku dhahay, inoogu uu yahay main pointigeena ama topic aan rabno inaan halka kaga hadalo. In, maxaan ku dhahay, markaanu leenahay from negative to the positive, ma aha inaynu negative ku jirno, macnaha aynu taagannahay wrong position inaynu taagannahay, laakiinse meesha aynu taagannahay iyo weliba, maxaan ku dhahay, sidii aynu horey uga sii ambaqaadi lahayn, hadday aqoon noqoto, haddii ay noqoto, maxaan ku dhahayay, ama aqoon ha noqoto ama ha noqoto, maxaan ku dhahay, isdhexgalka bulshada. Feker kasta oo lagaa haysto, haddii adigu, maxaan ku dhahayay, activitygaaga aad isku soo saartid, run ahaantii waa wax weyn oo kuu qabsoomay. Programkanina saasuu ku saabsan yahay. Aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina.
Aad baa u mahadsan tahay, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada. Waxaana rabaa inaan u yeero haddeer guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Sakim University oo caawa isna halkan la jooga si uu uga qayb qaato kaalinta kaga aadan siminaarka. Waa mudane Ilyaas Maxamed Cali, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Sakim. Soo dhawow, mudane.
Bismi illaahi wakafaa. Dhammaan dhalinyar ka soo qayb galay, marti sharafka, habla iyo dumarba iyo ragga, waxaan dhahayaa mar labaad iyo mar labaad aad baa ugu faraxsanahay inaan igala qayb galo xafladda noocan oo kale ah. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo nuskeen kulmiyey anagoo caafimaad qabna, ahna jiilkii Soomaaliyeed ee bedeli lahay madaxda mustaqbalka dhow ee Soomaaliya. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddiga soo qaban qaabiyey barnaamijkan, xafladan aadka u qiimaha badan ee jaamacadda St Lawrence. On behalf of Sakima Manipal University as a first of German, waxaan leeyahay aad baan igu mahad celinayaa casuumaadka iyo qabanqaabadan aad bilowdeen u noqon doontana hordhac waxa ay hiigsanayaan dhalinyarta ku nool jaamacadaha ka dhigta Uganda. Haddii aan guda galo Titleka, ciwaanka oo la fahmo keliya ayaa ku filan seminaarka maanta loogu talagalay inaan halkan ka qayb galno, oo titlekiisi qof kasta uu u jeedo, negative ardayda Uganda, dhalinyarta Uganda joogto, qaabka laga aaminsan yahay attitude-kooda sidee loogu bedeli karaa positive. I think inuu yahay titleka, ciwaanka meesha ku sawiran. Arrintaas waxay u baahan tahay marka hore in la fahmo mashaakiisha amba dhibaatooyinka haysta ee dhalinyarada Uganda ee wax ka barata. Waxaas leeyahay, waxaan dhihi karaa jaamacadda Sakiima waxay noqon kartaa best example oo loo soo qaato ciwaanka meeshaas ku sawiran. Igama ahan keliya inaan jaamacadda horta ina ka sheego keliya, laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego heerka aan soo marnay ase Sakima Manipal University haddii aan arday nahnay ee ka dhigata Uganda. Waxaan bilownay jaamacadda Sakima anigoo arday eight student ah. Jaamacadda waxay naga aaminsaneed as a Soomaali ahaan or as any association inuu mamnuuc ka yahay. Waa jaamacadda keliya ee wax organization ay ogoleen. Waxaa dhihi karaa ardayda Soomaaliyeed ayaa u ogolaatay oo annaga hor kacayna inay helaan organization. Jaamacadda naga aaminsaneed, attitude-ka naga aaminsaneed oo ah inay jaamacadda mamnuuc ka tahay wax organization ama association in la sameeyo. Right now waxaa ka jira association Ugandesa, association Somalia and association Congolese. Waxaa dhihi karaa waxay naga aaminsaneed negative, laakiin right now positive naga aaminsantaa. Guushaasi Ilaahi subxaana wa tacaala keliya ka sokow waxaa soo hoyey ardayda jaamacadda Sakima Manipal University. Arrintaasna waxay qaadatay process dheer oo caawa haddii aan isku dayo inaan halkan ka sharxo waqti badan ay qaadan doontaa, dadkan igu caajis badanaa aan filaya. Waxaa dhihi karaa tusaale iyo waxay noqon kartaa wax lagu daydo inaad darasiisiin amba aa eegtiin qaabkii ay soo mareen ardayda jaamacadda Sakima Manipal University. Haddii aa usoo dhaadhaco titleka meesha ku qoran, waxay u baahan tahay keliya sida positiveka, sida negative loogu bedelaya positiveka. Waa wax walbo la sameynayo waxay u baahan yihiin horta saddex shay. Marka hore waa inay lahaataa awood, marka labaad waa inay haysataa waqti, marka saddexaad waa inay haysataa himma caali ah that you can do that things. Waxaan filayaa dhammaan waqti awood waa haysanaa. Waxaan ahnay qofka noogu weyn, waxaan u malaynayaa inuu 34 oo 35 jiro, Sheekh Ibraahim inuu noogu yahay aa filayaa. Waqti waa haysanaa. Waxaan maraynaa heerkii nolosha ugu qaalisanay. Noloshu waxaa heerka ugu qaalisan waa heerka dhalinyarada la tilmaamaa. Awoodna maanta waa haysanaa, waa ujeedin dhalinyaranahnay, waqti waa haysanaa. Waxaanana jiilkii wax baranayay maskaxdooda maalin walba wax lagu shubo, maalin walba wax u ziyaado. Waxa keliya naga maqan waxaas dhihi kara waa alhimma alcaaliya. Qofku waa inuu dareemaa, go'aansadaa, decision sameeyaa, "I have to do it." Markaad go'aan gaartid, wax walbay kuu suurtageli karaan. Ogsoonow, no one is perfect. Qof walbuu qalad wuu sameeyaa, nolosha qalad kama maarmo. Waxaas dhihi karaa dhalinyarta Uganda ee wax ku barata, haddii aan aniga u hadlayo jaamacadda Sakiima, waa inaad daraasaynaa waay iskugu midow la'nahnay maalin walbana oo urur yar la aasaasaya u kala baxnaa intaasoo firqo. Haddaan tusaale idiin soo qaato, jaamacaddeena kama jir wax la lahaayo campaign. As other university campaign la sameeyaa, warqadaha la soo dejiyaa. Bisaraaxa anoo kaftan iyo wax iga ahayn macfaanis jaamacadda aan ka socdo, wax lama sameeyo micnaha campaign, warqado la dejinayo iyo sharaxaad iyo jaamacadda iyadaa doorato qofkii naqa lahay gudoomiye amba vice chairman, anything. Waxaa hadalkii kusoo guraangadaga dardaarana aa u jeedinayo ee guddiga iyo qabanqaabada iyo madaxda jaamacadda St Lawrence. Waxaan dhahayaa guushii hadda cagta saarteen ha ka joojina. Assalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Sakiim khudbaddii qiimaha lahayd ee uu noo soo jeediyey. Waxaan rabaa inaan u yeero oo mikrofoonka kusoo dhaweeyo guddoomiyaheena jaamacadda St Lawrence, ahna Hogaamiyaha xukuumadda ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda St Lawrence oo runtii munaasabadan qiimaha badan soo qabaqaabiyey waa His Excellency Cabdiraxmaan Cali Moxamed Dalnuurshe.
Bismillah. Guddiga ka socda Towxiid, madaxweynaha Guild President iyo madaxda ka timid jaamacadaha kala duwan iyo urur ka socda Somali Diaspora Party, ardada reer St Lawrence iyo dhammaan ardada ka timid jaamacadaha kala duwan ee dalka Uganda, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad ayaan halkan runtii aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan arkayo wejiyo seminaarkan cusub ee aan ku qabanay jaamacadda. Sidaa la socotaan, waxaan qabanay kani waa seminaarkii ugu horeeya ama waxqabadkeena ee ururkeena ka mid ah. Seminaarkan sida quruxda badan loo soo agaasimay wuxuu ka mid ahaa waxqabadkii aan idinka hor ballan qaaday during my campaign. Guushan kuma imaan riyo maalmeed, waxay ku timid dadaal iyo wada shaqayn aan samaynay aniga iyo xukuumaddayda. Mahadna ha ka gaarto dhammaan cid kasta oo ka kaalin libaax leh ka qaadatay qabsoomidda seminaarkan, sida Juba Express iyo xawaaladda Nejma. Aad iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa. Waxaana qorshaha noogu jira inaan seminaaro noocan oo kale ah qabanno, insha Allah. Sidaad la socotaan, semesterka intaan ku guda jirnay, intaan xilkana hayay, waxaa ii suurto gashay inaan xiriir la sameeyo qowmiyadaha kale ee jaamacadda dhigta, annagoo isku waafaqnay inaan furno tartan ciyaareed, kaasoo aan ugu magac darnay Koobka Isdhexgalka Ardayda, kaasoo ardayda Soomaaliyeed ay ka qaateen kaalin libax leh. Kadib markii lii doortay, sidaad la socoteen, waxaan geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay in saamiga ugu badan ka helno xukuumadda gilliga. Dadaal dheer kadib waxaan hadda ku leenahay shan xubnood, adigana aada markhaati ka tihiin. Mana dhicin abid qoomiyad dhigata jaamacadda St Lawrence ee xubin ka hesha ilaa xubin gaaraysa shan. Waxaana ballan qaadayaa in arday Soomaaliyeed uu sanadka dambe gilliga madaxweyne ka noqon doono, hadduu Alla idmo, insha Allah. Haddii aad xasuusataan, waxaan idin ballan qaaday inaan ururka u samayn doono ama u furi doono xafiis. Waxaana meel fiican inoo maraya dadaal aan ku raadinayno in ururka ardayda Soomaaliyeed uu helo xafiis loogu soo hagaago, taasoo aan kala gaashanay xafiiska gildiga iyo Dean of Student. Arrintaas waxay maraysaa meel gabagabo ah, waxaana ku rajo weynahay inaan helno xafiiskaas waqtiga ugu macquulsan, insha Allah. Semesterka soo socda waxaa ii qorshaysan inaan qabto leadership workshop si aan u kobcino korna ugu qaadno khibradda hogaamineed ee xukuumaddayda. Waxaana jiri doona leadership workshop oo ku koobnaan doonta xukuumaddayda, si qof kasta iyo shaqadiisa uga soo baxo ama qof kastata uu helo khibrad ka badan, si uu mataqaana ardayda Soomaaliyeed uu hogaamiyo wax allaala waxay nooga baahan yihiin. Waxaa kaloo naga go-an inaan u sameyno munaasabad soo dhoweyn ah ardayda cusub ee imaan doonta August intake, anigoo u saari doono guddi gacan qabta kana caawiya dhib kasta lasoo darista ardayda cusub, insha Allah. Waxaan kaloo qaban doonaa xafladda qalinjebinta. Waxaa noo qorshaysan inaan xaflad sagootina u qabanno ardayda qalinjebin doonta November 2015. Waxaan xusul duub adag u gali doonaa inuusan arday Soomaaliyeed ka harin qalinjebinta sanadkan aan xilka. Arday kasta oo caqabad kala kulma xafiisyada waxaan ka codsanayaa inuu ila soo socodsiiyo si deg dega si aan arrinta wax uga qabto. Dalladani waxaa jirta dallad ay ku midaysan yihiin hogaamiyeyaasha jaamacadda ama qowmiyadaha jaamacadda dhigta, sida Tanzaniyaanka, ardada internationalka dhigta jaamacadda. Waxaa jirta maraan wada kulannay. Dalladaasina waa dallad ay ku midaysan yihiin hogaamiyayaasha qowmiyadaha dhigta jaamacadda. Fikirka lagu dhisayo Dalladana waa mid aniga iga timid oo aan uga gol leeyahay inaan kor ugu qaado sumcadda ururka ardayda Soomaaliyeed. Iyana waxay ii maraysaa meel gabagabo ah, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa doorashada ururkaas inuu dhici doono semesterka soo socda. Waxaan kaloo qaban doonaa koobka isdhexgalka ardayda Soomaaliyeed si arday Soomaaliyeed looga waciyo qabyaaladda iyo wax kasta oo wax u dhimi kara guddi u socodka midnimada ardayda Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay in seminaarkan uusan noqon seminaarkii ugu dambeeyey ee jaamacadda St. Lawrence ka dhaca. Insha Allah waxaad naga filan doontaa seminaaro noocan oo kale ama kuwa kasii wanaagsan sida aad hadda u jeedaan. Waxaana idiin rajaynayaa guul wacan, insha Allah. Aadaan u mahadsantihi maadaama aad nagala soo qayb gasheen xafladdan aad u qiimo badan.
Aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha ardayda Soomaaliyeed, His Excellency Cabdiraxmaan Cali Maxamed, oo runtii aan ku tilmaami karo shakhsi ku sifoobay dhammaan sifooyinka ay leeyihiin hogaamiyaasha dhabta ah. Sacab buu mudan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Intaan iyo in ka badanba waa kaa sugaynaa. Waxaan jeclahay inaan microphone kusoo dhaweeyo KIU Guild Minister of Finance, Honorable Cabdiraxmaan Cali Kahin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xafladda tan aadka u quruxda badan aynu caawa iskugu nimid, marti sharafta ay ka mid yihiin Sheekh Ibraahim, gudoomiyaha Al Ahli Sheekh Cabdiqani, gudoomiyaha jaamacadda St. Lawrence Mr Cabdiraxmaan, gudoomiyaha jaamacadda KIU Cabdilcasiis, madaxweynaha guud ee jaamacadda St. Lawrence Guild presidentka, inkastoon magaciisa garanayn, wiilasha iyo hablaha caawa xafladan iyaguna inay ka faa'iidaystaan u yimid, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya walaalkay Cabdiraxmaan, guddoomiyaha jaamacadda, sida sharafta iyo milgaha leh iigu soo casuumay inaan caawa idinkala qayb qaato siminaarkan oon isleeyahay faa'iido badan ayuu inoo soo kordhin karaa ardayda Soomaalida. Waxaan filayaa dee kolley xanteenna ma moogin, Kambaale waa wada joognaa, siday wax u socdaan waa ognahay dhammaanteen. Dee waxaan isleeyahay waa hawshii ugu horreysay intaan joogay Kampala wax ka baranayay, waa markii ugu horreysay ay dhacdo in ardayda siminaarkan oo kale loo qabtay inta ogaalkayga ah in ogahay. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intii soo qabanqaabisay, uu ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacaddu iyo intii kala qayb qaadatayba. Sidaad ka arkaysaan ciwaanka, waxaan aaminsanahay fikrad ahaan haddii caawa qodobada halkan inaloogu sheegi doono, haddii Rabi idmo, aynu sidooda u qaadano, qof kastaana qodobada halkan laga sheego uu isku dayo inuu isagu naftiisa ka bilaabo, inay keeni karto isbeddel muuqda oo la taaban karo oo ardayda u keeni kara weji qurux badan oo aynu ku wada shaqayno dhammaanteen. Aad iyo aad ayaan mar labaad ugu faraxsanahay, dhammaantiinna waa idinku mahadnaqayaa. Anigoo ku hadlaya afka gildiga jaamacadda, ahna xildhibaan, ahna wasiirka maaliyadda ee jaamacaddaas KIU, intiina kasoo qayb gashay waxaan aada idinku dhiirigelinayaa, walaalayaal, inaad aada iskugu daydaan. Anugu khibrad Waxaan haatan u leeyahay, waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka mid inayda khibraddan ka helay doorashooyinkii aan bishii u dambeysay oo dhan ku jiray campaign-kii, khibradda aan ka faa'iiday iyo waayo aragnimada aan ka faa'iiday inay tahay wax aad iyo aad uga duwan wixii aan markii hore aaminsanaa. Waxaan bartay waxaan 40 jirkayga ku baran lahaa waxaan ku bartay 25 jirkayga. Waxaanan aaminsanahay qofku wuxuu aaminsan yahay hadday ka tahay mabda ahaan inuu hirgelin karo, noqon karana qof dadka ku hogaamiya dariiqa saxda ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay markii aan doorashada ku jiray inaan sida looga bartay jaamacadaha kale iyo sida dadku ay u wada hadlaan qofkii ugu horreeyay kusoo baxayna aan ahay baan aada ugu faraxsanahay, oo kusoo baxay codka shacabka ardayda Soomaaliyeed meel kastoo ay ka yimaadaan, iyagoo ay walaaladay kalena ila tartamayaan. Haddana waxaan ku sifoobay shaqsiga dhammaan meel kastoo ay Soomaalidu ka timaado, isagoo aan cidna u marin, shakhsiyan dadka codkooda hela, ayna ahayd markii aan soo sharaxay fikradaydu inay noqoto qof matala dhammaan bulshada. Waxaanan aada ugu faraxsanahay hamigaygii iyo himiladaydii aan ku taamayay inaan gaadhay. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa, waxaad moodaa hadalka inaan ku yar dheeraaday. Waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo: midnimadu waa ta wax la iskugu yahay, walaaltinimadu waa ta wax la iskugu noqdo. Waxaanan aada ugu faraxsanahay qaabka quruxda badan. Anu waxaan ka yimid Somaliland, haddana waad arkaysaan caawa waxaan dul taaganay calankii Soomaaliya. Dadka qaar badan baa waxay ka qabaan fikrad, laakiin mabda ahaan waxaan aaminsanahay iyo halkaan ka yimid iyo deegaanka iyo waxa jira waxay ku salaysan tahay fikradayda gaarka ah, laakiin bulshada aada la nooshahay waxaa loo baahan yahay inaad kula noolaato sida ay tahay. Qof kastaaba fikrad buu aaminsan yahay. Anuu fikradayda shakhsiga ah iyo fikradayda deegaanka ah iyo fikradayda dal ahaanta ah intaba aniga oo aan cidna uga waabanayn, haddana waxaan jeclahay in aan ka qayb qaato wax kasta oo dadka Soomaalida, maha Soomaaliya, wax kasta oo dadka Soomaalidii ay iskugu imanayaan, sababtoo ah diintayna midaysa, dhaqankayna mideeya, waxayna mideeya luqadda. Waxa aynu ku kala tegi karnaa waxa weeyaan mabaadi'da aynu aaminsannahay oo noqon karta qof kastaaba siduu isagu u fikiro haddii uu ka dhigo mid positive ah inay dhammaanteen aynu nahay dad isku isira, isku aba. Laakiin waad ogtihiin Midowga Carabtuba waa intaasoo dal buu yahay, haddana Midowga Carabta bay leeyihiin. Anu ma aaminsani wax ina kala fogeyn karaa inuu jiro. Laba dal waa noqon karnaa. Aadna waxaan ugu faraxsanahay dhammaantiin sida qiimaha iyo qadarinta leh eed ii siiseen dhegihiinna. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa habeenkii ugu horreysay aan yimaado St Lawrence, khudbadanna aad igu sharafteen dhammaantiin. Aad iyo aad iyo aad ayaanan u ilaabi doonin taariikhdan, insha Allah way noo geli doontaa. Waxaanan idinkula dardaamayaa reer St Lawrence haddaad tihiin, xoogaa anagu reerka ayu waa idin yar xamanaa, waxaan idhahnay xaggaas xoogaa way nagaga yar badan tahay hawshu. Waa balni ahow dee annaga laftayadana noo yar yimaado, balsaan wax u yar qaqabanno, bal nala eeg, sababtoo ah doorasho kasta oo St Lawrence ka dhacda waxay saamaysaa jaamacadaha kale. Taasi ha noqoto caawa waxa halkan loo fadhiyo waxyaabaha ay bedelaysa inay noqo. Anu 200 oo cod baan ku xisaabtamay, laakiin xoogaa yar waxaad yar moodaa inaad markii doorashooyinku halkan laba doorasho igaga hor dhaceen labadeedii boqol inay hoos uga dhacday, laakiin markaa may joojin dadaalkaygii iyo sidii aan wax waday, mirnaba dib may dhigin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin. Allana haydi dhowr hayna wada xifdiyo. Aad waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Thank you, Honorable Minister. Waxaan jeclahay inaan microphone kusoo dhaweeyo isla guddoomiyaha jaamacadda KIU, waa guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed, Mudane Cabdicasiis Moxamed Xasan.
Bismillaah. Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee inaga dhigay ummad muslimiin ah oo iimaan leh. Tan xigta, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharifta qeybaheeda kala duwan ee ugu horeysa culamo diinka, guddoomiyaasha jaamacadaha iyo dhammaan ardayda kasoo qayb gashay xalfadan ama seminaarkan aad iyo aad qiimaha weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed, khaasadan as a youth, dhalinyaro ahaanteenna. Mowduuca seminaarka oo ah changing people's attitude towards Somali youth from negative to positive, sidii aan ku bedeli lahayn dhammaan caalamka, bulshooyinka caalamka ku nool fikirka qaldan ay ka qabaan ummadeenna Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyaradeenna. Fikirkaas waa fikir soo jiray muddo ku dhow 25 sannadood oo waxaan ahayn dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Inta halkaan fadhido dhammaanteen waxaan u dhexaynaa, waan filayaa, dhalinyaro ahaan, as a student from 25 to below, inaan 25 sano iyo wixii ka yar inaan dhammaanteen aan nahay. Fikir qaldan ayaa caalamku naga aaminsan yahay dhammaanteen. Marka ugu horeyso, waxaana horta ummad muslim ah oo diin iyo iimaan leh iyo kitaab. Wax walba oo wanaag ah iyo fikir wanaagsan oo lagaga aamin karo waxay ku qoran yihiin kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aayad Qur-aan Ilaah wuxuu ku leeyahay: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Ilaahay qoom ma bedelayo ilaa ay ayagu nafsadooda bedelaan. Marka fikirkan qaldan oo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyaradeenna, ay caalamka naga aaminsan yihiin, midda koowaad ee aan ku bedeli karno waxaa weeye inaan horta nafsadeenna annagu aan bedelno. Sidee baan ku bedeli karnaa? Marka ugu horeyso, waxyaabaha nafsadeenna aan ku bedeli karno as a youth, dhalinyar ahaan, waxaa weeye inaan education ama cilmi, inaan aqoon lahaano, sababtoo ah aqoonta ayay wax walbo wanaag iyo horumar iyo midnimo iyo sharaf iyo cizi waxay ku jirtaa qofka inuu aqoon leeyahay. Markuu qofka aqoon leeyahay, markaas ayuu sharaf helayaa iyo wanaag ummadda dhammaan caalamkana ay ka aaminsanaanayaan inuu qofkaas yahay qof wanaagsan. Marka pointiga koowaad ee aan kula dardaarmayo nafsadeyda iyo dhammaan walaalaha ardayda ah ee Soomaaliyeed, si aan u bedelno fakirkaas qaldan ee caalamku dhan naga aaminsan yahay, marka hore waa inaan aqoon iyo cilmiga aan ku dadaalnaa, kan diiniga aan hormarinaa iyo maadiga labadood. Labadaas markaa heerno, walaalayaal, waxaa si fudud aan ku bedeli karnaa xumaanta nagala qabo as a youth, dhalinyaro ahaan, Soomaalinimo, xumaanta ay ummadaha kale caalamku ay naga qabaan oo ah inaan nahay dad aan waxba hal abuur lahayn, aan horumar iyo waxba aan samayn karin ay naga aaminsan yihiin. Taas ayaa midda koowaad aan ku bedeli karnaa. Ta labaad waxaa weeye midnimo iyo wadaninimo, in aynu 25-tii sano oo dagaalada iyo dhibaatadii waxaan usoo jirnay oo ahaa in qof walba interestigiisa ama fikirkiisa inuu ku gudbiyo qori caaradiisa, inaan fikirkaas qaldan aan ka baxno. Wax walba oo la isku qabto ama fikirkaaga ah inaad la imaadid miiska korkiisa, markaas kadib aa la discuss gareeyo, kii labadiina adiga walaalka kii view saxsanaado ama fikrad saxsanaado ina kiisi aad ku raacdid oo aasan mucaarad iyo qori iyo waxaas aan iska dayno. Walaalayaal, topican waa very wide. Caawa halkan laguma soo gabagabeyn karo in la bedelo ra'yi soo jiray muddo 25 sano ka badan oo nagala aaminsanaa, ay caalamku naga aaminsanaayeen. Habeen iyo laba habeen shir aan iskugu imaano ma ku bedeli karno. Midda koowaadna waa in sheega waxaa weeye inaan marka hore ku dadaalno cilmiga iyo barashada cilmiga. Taas ayaan kusoo gabagabeeyaa. Waxaan halkaan ooga mahad celinayaa dhammaan baalkii qabanqaabayaasha xafladda aad u qurux badan oo ugu horeeya walaalkeen Cabdiraxmaan, guddoomiyaha St Lawrence, iyo dhammaan howlwadeennadii xafladdan quruxda badan ku soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsantiin, Ilaahina ajran ka siiyo. Waa wey insha Allah aad bilowdeen as a KIU president, guddoomiyaha KIU ahaana, fikirkan waa in la sii wadi doonaa insha Allah. Annaguna markeenaan qaban doonaa wada shaqeyn wacan iyo midnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baa u mahadsan tahay guddoomiyaha ardada Soomaaliyeed ee jaamacadda KIU. Waxaan jeclahay Inaan mar labaad ina xasuusiyo mawduuca ama topic-ga ee seminaarkeena caawa uu ku saabsan yahay, oo ah "Changing People's Attitude Toward the Somali Youth from Negativity to Positivity". Waxaa jiri doona khudbado dhaadheer oo uu noo soo jeedin doono shiikheena qaaliga, Sheekh Ibraahim, laakiin waxaan jeclahay inaan hadda u yeero Guild Prime Minister of St. Lawrence University, Honorable Muhammad Abdulwahab Khaliji.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa halkan ka salaamayaa sheikheena qaaliga, Sheekh Ibraahim, gudoomiyaha Al Ahli, madaxweynaha guild-iga jaamacadda St. Lawrence, Mandela James, gudoomiyaha ardada Soomaaliyeed ee KIU, gudoomiye ku-xigeenka ardada Soomaaliyeed ee Skiim, inta kaloo aanan garanayn magacyadooda. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda waa idin salaamayaa. Ugu horeynba waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddigii soo qaban qaabiyey xafladda tan aadka u sharafda badan. Mar labaad ama saddexaad waxaan leenahay thanks for it. Runtii mawduucan horta waa mawduuc aada looga soo dhawaan malaynayaa, waa mawduuc adag, waa mawduuc loo baahnaa muddo hore in laga discuss gareeyo lagana hadlo. Runtii waxaan aaminsanahay hortay dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dad dhibaato haysto, aqoonna lahayn, waddankoodiina burburay, horumarku adduunka dhalinyarada adduunka ay ku tiigsanaysaan ka haray. Waa lost generation. Laakiin waxaa aada ugu faraxsanahay in Ilaahay inoogu deeqay dhalinyaro yar oo wax inoo barataa. Runtii dhalinyarada waxaa saameeyey waxyaabo badan oo waddanka ka dhacay. Waxaan oran karaa anigu dhibaatada u horeysa uguna weyn ee qofka dhalinyarada Soomaaliga maanta haysta waa qabiilka. Meeshii la arko waxaa lagu hayaa qabiil. Haddii, ma garanaysaa, jaamacad doorasho ka dhacayso, qabiil iyo waxaa lagu wada qaybsanayaa wixii Soomaaliya siyaasadeeda lagu wadi jiray magaca xumeeda 4.5, I don't know. Runtii aan waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay horta waa in laga helaa wadaninimo. Qofku markuu positive attitude uu heli karo ama qaadan karo waxa weeye markuu waddankiisa jecel yahay. Markuu ka cararayo magaca Soomaaliyeed iyo aragga Soomaaliyeed, dee waxaan malaynaya qofkaas dhibaato aada weyn ayuu ku sugan yahay. Waa in wadannimo la helaa. Waa inaad mar walba optimistic ahaataa, qof raja badan oo aan ka raja dhigin. Inta anigu Soomaaliyan ku dhashay oo kusoo koray, inkastoo aan xabad soo arag, Ilaahay maadii, laakiinse up to now waxaan ku rajo weynahay Soomaaliya inay ka mid noqon doonto family nations, waddan aada u horumarin oo noqon doona insha Allah. Lama hoobo, lama garanaysaye rajo dhigo wax kastoo dhaca. Waxaan kaloo garanaysaye oran lahaa research qofka horta inuu sameeyo dhalinyarada wadamada kale say u horumareen iyo qaabka u horumareen iyo waxa keenay horumarkooda. So waxaa keenay dee wadamo badan oo caalam ka mid ah waxaa ka dhacay revolution. Revolutionkii waxaa sababay waxay ahaayeen dhalinyaro garanaysaa aqoon leh, wacyi gashan. Haddaad magaranaysaa dee aqoontu maaha inaad magaranaysaa jaamacad Uganda u timaado, digriga qaadato ama masterka qaadato, waddanka ku laabato, wada naftaada u xamaalato. Waxa weeye horta qofku waa inuu dareemaa inay jirto mas-uuliyad. Mas-uuliyadda marka laga reebo tiisa gaarka ah, waxaa jirta mid guud ah oo general oo ka saaran waddankiisa. Waa inuu dareemo horta qofka mas-uuliyad. Qofka dhalinyarada waa inuu dareemaa inuu leeyahay mas-uuliyad Markaas waxaa imaan kara positive attitude. Ah, time, sorry. Waxaan kaloo oran lahaa qofka inuu aqoon badan leeyahay. Waxaan u malaynayaa qof jaahila inuusan magaranaysaa negative weligiis uusan ka bixi doonin. Waxaan ku rajaynayaa ardada Soomaaliyeed wax baratay in kaalintooda kaga aadan dib u dhiska waddankeenii Soomaaliya ay si wanaagsan aan qabiil ku jirin, cudurkaa xunka ah oo qabiilkaa uusan ku jirin, inay uga qayb qaataan horumarka. Mar labaad, mar saddexaadna waa idinkaga mahad celinayaa dhegeysigiina mudan. Thank you very much.
Thank you. Let me take this opportunity to call upon our Guild President of St. Lawrence University, His Excellency Mandela James, to come and address the Somali Students Association in St. Lawrence. May we put our hands together to welcome our president as he's making his way to the stage. You are welcome, Mr. President.
Good evening, ladies and gentlemen. I welcome the guests of honor, the ladies and the gentlemen in the house. And I look at the theme, changing people's attitudes towards Somali youth from negativity to positivity. I, as a person, I don't see anything negative about Somalia. I have never seen any Somalian in this university get into any conflict from day one up to now. And I would like to acknowledge the president of the Somali associations, Abdurrahman Ali. I thank you for the work well done. You know, today we are the youth. It's us to determine where Somalia will be. I told you when I address you, I'm addressing you as a Somalian. I'm not addressing you as a South Sudanese. We are here to gain the knowledge. We are here to gain the experience, the expertise we can take back to Somalia and develop with Somalia. When we go back to Somalia, we should not go and sit down and look for jobs. It's us who should create these jobs in Somalia. And about today's program, I deeply condemn the really big negativity against Somalians. I condemn it to 100%. You find Ugandans segregating Somalians, looking at them as terrorists. That is a word that should not be associated with you. Totally, it should not. If at all one frog jumped into the water, it would spoil the water. But let it not spoil it for everyone. It's a very big insult to them. And that's why I say not all Somalians are responsible for what the others have done. We look at the militant groups. You are not responsible for what they have done. You are not responsible for what they are doing. You are innocent in St. Lawrence. No one should bring any kind of negativity to you. Except that for one thing. One thing that Mr. Ali from the embassy called the HIV killing Somalis in Uganda. Divisionism. Somalis, really, I've always known you as united people. If at all you start dividing according to where you come from, this one says I'm from Mogadishu, the other one says I'm from Puntland, then the other one says I'm from Jubaland. No, I want you to be one thing. Be proud. Say, "I am from Somalia." Let's kick away this discrimination. Let's kick away this hatred. Let's never see Somalis fighting Uganda. And once we enhance this unity, we shall achieve each and every goal we shall achieve in St. Lawrence. And I, as Guild President, I'll ensure that all Somalis are safe In St. Lawrence, and no one is touched or harmed by any nationality. Therefore, still, let's enhance and embrace this positivity. We are here for academics, the students. Let's excel. I once asked the president of your association, about 300 Somalis in third year, but only 80 of them graduate. Ask yourself this question, why? Why is it like that? What is causing the behind, and what is really making you to lag backward with each and everything academically? We have to coordinate. We have to work together. Do not only work and work hand in hand with the Somalis, but this is a cosmopolitan university. You can link and work with the Rwandese, with the Burundians, link with them, and you'll achieve more. You can link with the Ugandans, with the South Sudanese. Don't discriminate. This is a university. Therefore, in conclusion, let me say this. Let's excel, let's take our ideas back, and let's make Somalia a better place. And I believe with your motto, we go forward and never go backward. Thank you.
Waxaan jeclaa haddeerna inaan microphone kusoo dhaweeyo shaksi agteena qaali ka ah, ardayda Soomaaliya ay jecel yihiin, mar kasta iyo xaalad kastaba garab taagan, kana mid ah culimmada Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Sheekh Ibraahim, si uu noogu sii gudagalo topiga seminaarka caawa. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Maa sha Allah. Mawduuca idiin qorna waxa weeye changing people's attitude towards Somali youth from negativity to positivity. Waa mawduuc aada iyo aada u qaaliya. Insaanku wuxuu ka kooban yahay body iyo spiritual. Marka bodygu wuxuu ku koraa cuntada iyo cabbitaanka iyo biyaha iyo nadaafadda iyo daawada iyo organada uu ka kooban yahay, waxyaabahay u baahan yihiin oo dhan in laga baahi tiro. Qofku markaa jidh ahaan wuu koraya, laakiin marka laga hadlayo spirituality-ga, adduunka waxaa beddela qof geesi ah, social ah, aaminsan inuu wax beddeli karo. Sidii mid ka mida walaalaheennii halkan ka hadlay uu yidhi: "Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Qofku hadday tacliin noqoto inuu hogaamiye kaga noqdo, waa inuu wax badan soo jeedaa, akhriya. Hadduu doonayo dhaqaale inuu hogaamiye ku noqdo, waa inuu wax badan sida dhaqaalaha loo sameeyo uu ku dadaalaa. Hadduu doonayo leadership skills inuu yeesho, waa inuu wax badan ku dadaalaa, waxna ka akhriyaa, practicallyna isku dayaa in uu noqdo hogaamiye ummado badan oo kala aaraa ah inta uu bedelo hoggaan qura oo ka imanaya negative aadayana positive inuu isugu keeno. Marka guud ahaan shareecada dhan ee aynu haysanno waxay ku saabsan tahay mawduucaas, in bini aadamku uu ka baxo meesha ugu liidata oo uu baxo meesha adduunka ugu sarreysa.
Qur-aanka aayadii, aayaadkii shantii aayadood ugu soo horreysay ee Nebiga la yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Shantaa aayadood Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Nebi Maxamed usoo diray inuu insaanka baro oo ka dhigo aqoon-yahan, callama alinsaana maa lam yaclam, si uu xayawaannimada. Hadda waqtigii Nebiga dadkaa loo soo diray, annaga iminka duruufahan ku nool lahay weliba way ka sii liiteen. Macnaha waxay cuni jireen baktiga, waxay xabaalnololin jireen gabdhahooda. Waida almaw'udatu su'ilat biayi dambin qutilat. Ka warran mujtamac dhan oo valuegooda uu gaadhay ilmaha aniga gabdhahayga iyo wiilasheeda gabdhahaygaan jeclay. Waa la ogaya aabba kasta qalbiga ma wiilkiisaa u dhow mise gabdhaha u dhow? Keebaa u dhow qalbiga? Gabartaa ku dhow. Markay 2 jir ay noqotoy raad qaado ayay kabaa kuu soo qaadaysaa, aabbaha kaalmaynaysaa, doonaysaa inay wax siiso. Halka wiilku uu dagaal mar kasta uu caqligiisu soo kordho dagaal iyo, maxaan ku rahdaa, dood iyo ninka reerka in laga qabto iyo rabshadu dabadda ka wado in la soo yareeyo iyo in la xakameeyo iyo in iskuul ilaa uu ka caqlaysanayo aabbaha iyo wiilkii uu dagaal ka dhexeeyo. Macnaha valuegoodii ilmahay ugu jeclaayeen ee qalbigooda ugu dhowaa psychologically, socially, ayay waxay xabaalnololin jireen, baktigay cuni jireen, qabaa'il bay isu dili jireen, waxaan la gaari karin. Rasuulku wuxuu yidhi qofka qabiilista ah oo aaminsan aabbihii iyo hooyadii iyo meeshuu ka soo jeedo ama gobolkuu ka soo jeedo ama siduu u eegyahay, macnaha racismka ama waxaa loo yaqaano qofku inuu ku lumo, macnaha waxa uu ka samaysan yahay, meeshuu kasoo jeedo inuu ku mashquulo, waxa weye waxa ugu xun. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay slam, wuxuu ku miisaalay neef geela oo intuu ceel ku dhacay goof ah, neefkii markaa qurmay. Qofku neef geela oo dhowr 200 oo kiilooya ma soo qaban karo, soo ma? Markuu neefkii qurmay ayaa wuxuu isleeyahay soo qabo, markaasaa hilibkii lagu qurmay kolba sayn quruntay baa soo go'aysa. Waa xadiis saxiixa. Yani racismku, qofku racism inaad aaminto dadka inaad ka fiican tahay ama aabbahaa dadka ka fiican yahay ama gobolkaagu dad ka fiican yahay, haddaba fiirso, ama siyaasigaagu dad ka fiican yahay, qofku inuu aamino. Hadda iminka dad gobol baan ku noolahay, soo ma? By virtually waxay ku doortaan, waxay leeyihiin boqor. Ma raba in afkayga maaragtay aan ka baxo. Macnaha adduunka insaanka ugu liitaa waa qof aan lagu dooran kartiduu leeyahay iyo wuxuu yahay, ee lagu doortay inuu hebel hebel dhalay, inuu hebel hebel dhalay. Macnaha inaad inay hebel tahay in lagugu doorto, haddana hebel kale ku dhal laga sii doorto, waa waxaa baabi'iyey muslimiinta. Goormay muslimiintu baabi'een? Markii walaayaadkoodii iyo madaxdoodii ay noqdeen wax la yska dhaxlo. Haddaba idanka reemka dalka Sacuudi Carabiya la idhahdo, hadda waxoogaa nin dhaqdhaaqayaa soo baxay, laakiin kii hore hadda oo dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, aakhiru jira. Laakiin taariikhdu adeeg, taariikhdu wax badan kama xusi doonto. Maxaa dhacay? Dee ninkan maaragtay inuu maaragtay qoyskaa ka dhashay baa lagu doortay, laakiin miyaa aqoon lagu doortay? Maya. Marka by chance baa qofku uu ku fiicnaan karaa, uu kuna xumaan karaa. Insaankuna waxa weeye maaragtay marka laga hadlayo from positive to negativity, waxaan leeyahay from negativity to positivity, macnaha waa wax khaldan. Marka qodobkaan ujeedaa waxay tahay mujtamacaas jaahiliga ah ee Nebi Maxamed laga soo saaray sal alla alay slam, hoggaankoodu wuxuu ahaa hoggaan liita, dhaqaalahooduna wuxuu ahaa dhaqaale liita, dhaqankooduna wuxuu ahaa dhaqan liita, diintooduna waxay ahayd mushrikiin, waxay ahaayeen diin liidata, dadnimadooduna waxay ahayd ila dadnimada waxaa sameeya waxyaabahan ka hadlaya o dhan, dadnimadooduna waxay ahayd dadnimo liidata. Hal shay bay lahaayeen oo Ilaahay uu ku doortay subxaana wa tacaala. Waxay ahaayeen mujtamac reer baadiye ah oo xadaaraadkii ummadaha gumaysan jiray Waayo, ummad haddii la gumaysto way baaba'daa. Boqortooyadii Romanku may soo gaadhin, tii Farisiintuna may soo gaadhin dhulka xeebaa ah. Romanku markay Rome ka yimaadeen waxay deganaayeen Ciraaq, wixii dhinacan ka xiga Shaam, ilaa Yeman bay soo gaadheen Romanku. Nimankii Bershinka la odhan jirayna intay ka yimaadeen Far East iyo maaratay Asia intay ka yimaadeen bay Ciraaq dhinaceeda kale, Imaraadka hadda halka la degan yahay, Baxrayn, Qatar, Cumaan, Yeman bay isugu iman jireen. Suuratu Ruum, qulibatu Ruum, waxay ku soo degtay Yeman bay isku dirirayeen labadaa boqortooyo. Laakiin dadka desertka degan ee Ilaahay waxyiga siiyey may soo gaadhin gumaysigu, lama gumaysan. Marka maxay ahaayeen? Dad xor ah, dad xor ah. Had iyo jeer yaa qaada waxyiga iyo isbeddelka adduunka? Waxaa qaada dad xor ah. Soomaalida maanta sifada xorriyadda waa leeyihi, weliba xorriyaddeenna waa excessive, waa mid xaddhaafa oo duqyaanu ku jiro. Marka xorriyaddaa maanta haddaan ka faa'iidaysano una laabanno, ilay waxaan ka bilaabay jidhkeennu wuxuu ka kooban yahay ama waa jidh ama waa spiritual. Haddaynu xadaarad saxa oo tii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, tii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam la siiyey haddaynu qaadano, waxaan qabaa in aynu iska bedeli karno negative to positive. Marka waxaan idiin dooray hal xadiis ayaan idiin dooray, hal xadiis baan idiin dooray. Xadiiskaas waxaan doonayaa inuu ina mideeyo. Marka laga hadlayo midnimo, midna waa midnimo been, midna waa midnimo ruma. Midnimada beenta ahi waa mid ku dhisan hawo iyo siyaasi warkii, waayo siyaasigu isagaa wax burburiya, isagaa siyaasigu wax burburiya. Waxaanaynu maanta victim u nahay oo da'yarta oo dham ay victim u yihiin nin siyaasiya warkii. Waxay Soomaaliya maanta ku kala tagtay aniga iyo adigu mas-uul kama nihin si toosa, laakiin si dadba baynu mas-uul uga nahay, oo warkaa dadbanaynu wadno waa wax laynagu abuuray, waa wax laynagu abuuray. Marka qodobkaan doonaya waxa weeyaan, maadaama waqtigaan haystaa uu aad u yar yahay, adduunka maanta waxaa ogaataan, idinku waxaad joogtaan academic baa joogtaan, jaamacad baa joogtaan. Waxaa ogaataan jaamacaadka adduunka, hadday Harvard tahay, Oxford, kuwa South Africa, kuwa adduunka oo dhan, dadka jaamacaadka jooga, jaamacaadka islaamiga, kuwa gaalada ah, ee maskaxdooda maal gashada ee aan calooshooda maal gashan, ila dad baa calooshooda maal gasho cunto ka dhirga, caqligooduna uu litaa. Bani aadamka maskaxdooda maal gashada oo dhan 99.9999% waxay ka xoroobaan xanuunadaynahay oo dhan. Hortayna waa la tilmaamo, waa la tilmaamo. Haddaad akhridaan researchyada adduunka professoradu ay sameeyeen, waa laga yaabaa diin ahaan inay u lunsan yihiin oo qofku diinba lama kulmin oo ay noqdaan dad malaaxida ah, waa possible. Laakiin laga qancin kari maayo qofka saxa ah ee academically wax bartay in dadku suurooyinkooda iyo gobolladay joogaan iyo hooyooyinka dhalay iyo aabbayaasha dhalay inuu qofo qof kaga fiican yahay suuragal ma inuu qofka mutacalinka aamino. Way ka xoroobeen. Marka dadka academickaasi waxay ka xoroobeen siyaasiyiinta oo danaystayaala, waxaa kale ka xoroobeen dadka iqtisaadka adduunka controla oo danaystayaala, waxaa kale ka xoroobeen waxyaabaha racismka ayay ka xoroobeen, ayay ka xoroobeen. Marka waxaa la doonayaa ila jaamacad baa joogtaan inay waxaasoo dhan ka xoroobaan. Xorriyaddaana halkaa xadiis aan kusoo khatimaya waxa weeye, waa xadiis cadiima. Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhu qaala, wuxuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: "Axabu nnaasi ila Allah", Ilaahay bani aadamka qof ugu jeceliya ma taqaanaan? Maaha qofka gobolku ka yimi ku tasbiixsada. Ha taasaa filaysaan, leanna taasaa qof waliba jeceliy. Social mediaha hadda maantoo kale Berbere iyo dadku waxay macnaha cunayaan waxyaabaha dhacaya. Yes, qofka hadduu khaldamo waa la sheegaya, laakiin inagu maadaama aynu siyaasiyiin iyo qabaayil iyo dhul jiran ka soo baxnay oo politics badani ay socdaan, Runta kuma gundadaadigno, laakiin qofku wuxuu ka faa'iidaysanaya xataa hadday xaaladi dhacdo, xaaladdii waxba ku sixi maayo. Waxaa laga yaabaa inuu xaaladdii uga faa'iidaysto nactooyo dhexdeenna taallay inuu sii buunbuuniyo, walciyaadu billah. Lidalika rasuulku muxuu leeyahay? Xadiiskaa u fiirso. Rasuulku wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allah, dadka Ilaahay ugu jecelaya waa ayo? Ila waxaynu ka hadlaynay from negative to maxay? Positive, soo maaha? Soo ma doonaysid qof adduunka oo dhan uu jecel Ilahayna jecel yahay? Qofka waxaa la yidhi Ilaahay ugu jecel yahay waa ayo? Waa anfacahum linnaas, humanity-ga. Hadda lama odhan muumin, lama odhan muumin. Maxaa la yidhi? Anfacahum linnaas. Waa qofka humanity-ga ugu intifaac badan leh, waa qofka humanity-ga ugu intifaac badan leh. Marka annaga waxaan ka hadlaynaa Soomaaliba. Soomaali waa hal qoys, waa one ethnic. Iska ilowkaa inaad anfacdo adduunka waxa ku nool oo dhan, Ilahay baa kugu jeclaanaya. Lidaalika waa idinka maqlay naag baqiye ah oo reer Bani Israa'iila oo haraadan ayaa waxay gashay ceel. Markaasay ceelkii ka soo cabtay. Markay ceelkii ka soo baxday ayaa waxay aragtay, maxaan ku dhaha, kelban yalhathu, maxaan ku dhaha, maarata atiib, ey ciiddii qoyaneed cunaya. Markaasaa waxay tihi: laqad asaabahu maa asaabanii, wallahi kan waxaa ku dhacay wixii igu dhacay. Uma rajacat ila albi'r, ceelkay ku laabatay, kabaheedii bay iska bixisay oo kaba buuda ah. Markay iska bixisay maxaa dhacay? Biyay afka ugu soo qaaday, ceelkii bay soo fanantay, eygii bay waraabisay. Fa shakara Allahu laha. Ilaahay fowqa sabca samaawaat buu yidhi: addoonteydii waad mahadsantahay. Jannadana wuu ku geliyey subxana wa tacala. Waa naag baqiyada oo jidhkeeda ka ganacsata. Waxay caawinaysaana waa maxay? Xayawaanada waxaa loogu necbiyo ey ah. Marka gabadhaas maxay anfacday? Iska daa inay humanity anfacday, maxay anfacday? Xayawaan. Lidalika baa saxaabadu way la yaabeen, waxay dhaheen: awalanaa ajrun fi hada albahaim? Oo xayawaanadan ma ajar baan ka helaynaa? Hadda gaalada adduunka o dhan waxay ka hadlayaan bay oo environment, adduunkii baa fasahaaday. Bal ka warran nebigu hadday waa bay-adii baa laga hadlaya, xayawaan baa laga hadlaya in la badbaadiyo. Markaase rasuulku wuxuu yidhi: wa fii kulli kabadin radbin sadaqa. Hayo, wax kasta oo beer qoyan leh haddaad u naxariisato, Ilaahay naxariistaa aad u naxariisatay sadaqa ayuu kugu siinaya. Waayo, faqradaas marka waa faqrada koowaad. Haddaad doonaysa Ilahay inuu ku jeclaado, maxaad noqotaa? Anfacu naas. Dadkiina dee ma kala laha Puntland iyo Somaliland iyo Muqdisho iyo hadda waa mabda, hadda mabdaa iga qaata. Jazakum Allahu khayr. Maxaa la yidhi? Dadka yaa ugu Ilaahay ugu jecel yahay ayo? Qofka ugu intifaaca badan leh bini aadamka. Waa kow. Aan soo gebagebeeyo. Wa axabu alacmaali ila Allah caza wajal. Waxaa la yidhi acmaasha bini aadam uu sameeyo ee Ilaahay dartii u sameeyo keebaa ugu fiican? In yar dhagihiinaysiiya, waayo shaydaanku destruction buu idinku samaynaya. Leanna waxaa halkaa ku qorateen from negative to maxay? Positive. Ile positive baad doonaysaa, soo maha? Dhalinyaraatiin in adduunka bedeshaan baad doonaysaa, soo maha? Markaa gobolladii ku noqoteen inaad bedeshaan baad doonaysaa, soo maha? Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu alay wasalam: suruuru, waxaa Ilahay ugu jecelyahay, acmaasha Ilahay ugu jecelyahay waxa weeye suruurun yudkhiluhu calaa muslim, in qof walaalkaaya oo muslim ah sidii aad isugu day lahayd inaad ku farxdo. Annaga Soomaalida maxaan isku daynaa? Fadhi ku dir inaad qofka maarata ka cadhaysiiso. Yacni waxa camalka Ilaahay ugu jecelyahay waxa weeyaan bani aadam ila waa akhlaaq suban inaan la helinba qof aad ka cadhaysiiso. Hadda Soomaalida dadku cadhay ka samaysan yihin. Markuu ninkii soo socdo wuxuu ka dhex arkayaa Puntland or waa kii wuxuu ka arkaya gobolladii balaayadii inagu aasay buu ka arkaya. Kii Kismaayo nabcaa Kismaayadu ka dhex arkaya, kii Qoryoole nacdaa Qoryoole buu ka dhex arkaya. Asalkuna muxuu ahaa? Acmaasha Ilaahay ugu jeceliyay waa maxay? Waa suruurun, waa suruur, farxad oo yudkhiluhu uu geliyo maxay? Calaa muslim uu soo geliyo. Wuxuu yidhi aw yakshifa canhu kurba. Camalka labaad Ilahay ugu jeceliya waxa weeyaan inaad qof muumina Dhibaato haysata aad ka faydo. Anaga caawa waxaan idinku nimi in aan idinkala hadallo tahriibta, idinkala hadallo inaad tacliinta ku dadaashaan, kurabka idin haysta iyo dhallinyaronimada inaad u sabirtaan, jid fiican inaad qaadaan, inaad ka faydo kurbo walaalkaa. Aw yaqdi canhu daynan, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay acmaasha qof daynaysan oo dhibaata ku dhacday inaad dayntii ka furfurto. Aw maarata tadruda canhu juucan, qof walaalkaayoo gaajoonaya inaad gaajada ka biiso. Hadda humanitarianka iyo organisationada iyo NGO-yada loo shaqeeyo o dhami mabaadiday ku shaqeeyaan waa maxay? Waa xadiiska. Hadda Soomaalidu inagoo qura isma xumin, xataa bani aadamkeena caawiya noo xuna. Hadda imika haddii la yidhaahdo dadka inoo soo gurmaday maxay samaynayaan, qof positive aragtiyii ka haystaa ma jiro. Waa gaal, wuu xadayaa, waa tuug, waa balaayo. Macnihii waxay naga lumay hiqadii, ammaanadii. Bini aadamku waa mutafaa'il, waa inuu wanaag sheeg yahay. Waxa inaga buuxsamay hadda qofka hadduu caawa mid lacag ku siiyo, waxaan talo muxuu ii siiyey. Qofka waxaa la doonaya inuu maaratay to stay positive inaad ahaato. Waxaan ku gebagabaynaya, wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi: walian amshiya maca akhin lii fii xaajatin, walaalkay inaan intaan u tago xaajo uu leeya gudo baa axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjida, masaajidkaygan oo salaada lagu tukadaa 1000 salaadood ay ka ajar badan tahay inaan ku ictikaafo, yacni masjid almadiina. Waman kafa qadabahu satara Allahu cawratah, qof kasta oo cadhadiisa qarsaday xumaantiisa Ilaahay cawradiisa asturaa. Waman kadama qaydahu, ninka cadhadiisa isku celiya isagoo awooday inuu guto oo aargoosto, mala'a Allahu qalbahu nuuran, mala'a Allahu qalbahu rajaa'an yowma alqiyaama, Ilaahay qalbigiisa rajo ayuu maalinta qiyaame ka buuxiyaa. Waman mashaa maca akhiihi, ninka la socda walaalkii, fii xaajatin xataa tahaya lahu, ilaa uu la gudo xaajadaa, ahbata Allaahu qadamahu, Ilaahay gomadihiisuu sugaa yowma tazuulu alaqdaam, maalinta gomaduhu ay zuulayaan oo dadku halaagsamayaan baa Ilaahay gomadihiisa sugaa. Wuxuu rasuulku yidhi: wa ina suu khuluqi, akhlaaqda xun carabka ka timaada ama candhada ka timaada ama caloosha ka timaada ama caqliga ka timaada, ilaa akhlaaqda xubinta way ka dhalataa. Ninka akhlaaqda xun waa nin caqli xun, waa nin camal xun, waa nin diin xun. Wuxuu rasuulku ku gebagabeeyey faqradaas: wa ina suu maarata khuluqi yufsidu alcamala, qofka camalkiisiiyo wuxuu sameeyey oo dhan akhlaaqda xumi way burisaa. Kamaa yufsidu alkhallu alcasala, sida bahalka casalka la dhaha uu maarata, sida bahalka khalka la dhaha uu maxay u baabi'iyo malabka. Xadiiskaas waa saxiix, Imaamu Albani saxiixada wuxuu yidhi waa saxiix. Marka walaalayaal, waxa inoogu filan inaynu isu bedelo from negative to positive, inaynu xayawaanka ka shaqayno, culimada u khidmayno, hooyooyinkeenna u khidmayno, bulshadeenna u khidmayno, dhaqaalaheenna kor u qaadno, nafteenna waxu tarro, dalkeennii jahli ka saaro, midnimo raadino run ku dhisan. Hadda iminka midnimada aad raadinaysaan, maadaama ay bulshadu bugto ay qabaa'il u kala soocan tahay, anu marka qaar waxaan is irahdaa malaa iyadoo tuulooyinkeeda kala joogtay iyo isdilina baaba loo qaatay, laanna wixii baan bislayn adeeg ninba nin buu maaragtay ii dhufays ugu jiraa, soo maa? Marka ani waxaan qabaa dheriga in aada loo kariyo, laanna waxaan ku garanayaa midnimadii hadda inaynaan weli dhadhaweyn. Anu nin weyn baan ahay, dhowr iyo 40 sano, 50 baan ku dhowey. Jaamacad baan Soomaaliya kaga baxay. Waxaan garanayaa ayadoo calankan laga khajilo oo la raadinayo shantii Soomaaliya. Kana caawa dad badan baa ka khajilaya. Maxay uga khajilayaan? Wixii dhacay. Bal fiir value-gu intiisu bedelay. Macnaha wax dhaba ma haysano ilaa dadka la bedelo. Adeeg Ila Nebi Maxamed maxay dadku ku guulaysteen? Nebi Maxamed dadkii buu bedelay, soo maha? Sal alay slam. Hawsha idiin taallaa waa hawl fara badan. Waxaan ku mahmahaya, ku gebagabeynayaa, gabar yar baa waxay maqashay ayaan horena maarata waan sheegay mahmahda. Gabar yar baa waxay maqashay gabarta goormaa la aroosaya. Marka reerkii bay dhegeysanaysaa moogta sina guga magtiina hebella goormaa la doonaya? Waxay dhahaan guga. Reerkii waagii nagu duulayna goormaynu ku duulayna? Guga. Shirkii maxaan ku dhahday reer kulahana goormaa la qabanaya? Guga. Berigii hore Soomaalidu alla beri bay samayn jirtay oo odayaashaa la siyaarin jiray. Siyaaradii reerkana goormaa la qabanaya? Guga. Wixii oo dhan gabartii yareed marka guga waxay u qaadatay inuu qof yahay. Waxay tihi, "Alla guyow, maxaa hawl ku taalla?" bay tiri. Marka hawl badan baa idin taalla generationkiina yaryar ee dadka qabqablayaasha ah. Annaga Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala Soomaali wada jirta iyo Maraykan oo reer galbeed hogaaminaya, Russia oo reer bari hogaaminaysa, adduunka oo cid yariba ka taliso. Waxyaabo badan baanu soo gaadhnay, laakiin idinku waxaad soo gaadheen iyadoo tuulaba tuulo haysata. Hawl badan baa idin taalla. Wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahuma calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Waana mahadsantiin.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Sheekh Ibraahim, khudbaddii qiimaha badnayd iyo wacyigii aada noo soo jeedisay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii kuwaana qaata, waxna iskaga bedela.